Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabta ku xiran channelkayga, soo dhawaada dhammaantiin. Waa ina jecla, waxaa ina lahayn waloof asxaabteeda qaaliga. Waa anigoo Samaan, meesha naga daawanayso Samaan Qaali Official. Please data markii ugu horeysa oo isoo booqato, subscribe iyo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka noo like garee, sidoo kale waa mahadsan tahay. Please videoga ii share garee, ii comment garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta war xun oo na soo gaara, waxaa lasoo sheegay inuu fanaanka weyn ee rapperka Sharma Boy uu galay shil gaari oo uu ku galay magaalada Garoowe. War xun oo lagu waa, ilaahu been ka dhig, walow aan ogeyn inay run tahay iyo inay been tahay, laakiin sida meelo badan ayaa kasoo arkay run u badi inuu run tahay. Laakiin waxaan raje Ilaahay ka baryaynaa inuu wax khafiifa uga dhigo. Sida lasoo sheegayana, gabar ayaa ku dhimatay ayaga la socotay oo fanaanad, fanaaniinta la socotay. Inay fanaanad ahayd iyo in kale ma sheegi kara, laakiin gabar la socotay ayaa ku dhimataa la sheegaya meesha. Maslax Mideeye iyo Sharma Boyna waa dhaawaca lasoo sheegaya. Marka waxaan leenahay war xumo lagu waa, Ilaahay been ha ka dhigo. Asxaabta usoo duceeya Ilaahay inuu been ka dhigo. Haddii ay run tahay oo shilka uu jirana, Ilaahay wax fudud ha ugu dhigo oo ha u boogadhayo. Waa wiilkeenii, Ilaahay ha u boogadhayaan leenahay. Marka wallaahi inay runtii in kale ma ogi. Hadda meelo badanaa kasoo arka, waa ka naxay. Hadda hurdo kasoo kaca, markaa arka waaba naxaaba. Bismillah, Ilaahay been ha ka dhigo. Asxaabta qaaliga, please videoga ii share gareeya, ii comment gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa noo videoga iyo videoga.